Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada cashirkii labaad, cashirkii sideedaad waynu kaga hadlayno qurxinta farta. Si aan farta u qurxiyo, waxaan samaysanayaa marka koowaad qoraal, ciwaan ayaan samaysanayaa. Ciwaanka waxaan ka dhigayaa qofka muslimka ah, qofka muslimka ah. Kadibna qoraal ayaan qoranayaa. Kadib waxaan qorayaa: qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu Ilaahay ka baqo isagoo tukanaya salaadaha lagu faral yeelay, si uu u helo naxariista Ilaahay. Sidaas darteed waxaa fiican inuu qofku Ilaahay ku xirnaado. Okay, intaas markaan sameeyo, waxaan dhahayaa copy baan sameynayaa. Waxaan rabaa qoraalka inaan badiyo. Highlight baan saarayaa, Control C baan taabanayaa, kadibna enter baan kusoo degayaa, Control V baan taabanaya, Control V, Control V ayuun baan taabanaya, Control V ayuun baan taabanaya, Control V. Qoraalka markuu ii badanaya saa, qoraalka markuu igu bato, waxaan rabaa cinwaankan inaan hagaajiyo. Kow, inaan dhexda geeyo, Control E baan taabanaya. Waxaan rabaa inaan qoraalkan aan colorka iyo midabka ka bedelo, waa dooranaya. Marka hore bold baan ka dhigaya, italic haddaan ka dhiga waa ka dhigaya, underline haddaan hoos ka xariiqa waa ka dhigaya. Farta noocaan raba ayaan halkan ka dooranaya, noocaan rabo ayaan fartan ka dooranaya. Color size-ka, cabirka farta, haddaan intaan ka weynanayo waan ka weynanaya. Haddaan rabo in aan farta colorka bedelano, waan bedelaya. Okay, markaan intaas sameeyo, waxaan sameynayaa, maadaama sadaradan aysan sinayn oo ay sadaradani ay kala fogfog yihiin, waan simayaa. Kadibna waxaan sameynayaa qoraalka o dhan baan doonanayaa. Qoraalka o dhan markaan doorto, Control J baan taabanaya. Marka waxaa imaanaya in qoraalkii oo dhan uu sinaado, si siman uu u yeesho. Okay, backgroundka qoraalka haddaan rabo in wax ka bedelo, halkaan ku dhufanaya, waa ka backgroundka uu iga bedelmaya. Maxaa kaloo haray? Halkan waa laga weynaysiiyaa, waa ka waa laga weynaysiiyaa, halkanna waa laga yareeyaa qoraalka. Okay, saasaa marka farta loo qurxiyaa, farta loo nidaamiyaa. Qaabkaas ayaa farta loo nidaamiyaa. Insha Allah la soo cashirka xiga ee sagaalaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.